Soo raaca. Maya, waa baska gabooya. Waxay moodayaan kuraasta inay wax ka raacayaan oo dabada oo dhani wada dhooqa noqonayso oo qofku uu bahdilmaya hadduu gaarigaa gabooyo. Inankii wallaahi wuu iska ibiyey gaarigii. Yacni eg, shuufa dulmigaada. Waxaan kuu sheegay hadda, waxaan kuu hayaa guul, guushana adaa samaysan kara. Waxaan kuu hayaa farxad, farxaddana adaa samaysan kara. Anaga Swedishku waxay soo bareen sida dadka loo walaaleeyo, sida dadka loo heshiisiiyo, sida dadka loo gargaaro, sida anigu aqoonta aan meeshaa ka soo baran iyo sida dadka xirfadaha ay ku shaqaystaan loogu sameeyo, sida makaaniga oo kale, sida cagafyada oo kale, sida skillska deg deg loo baran karo 4tii biloodba intaasoo kunoo ina lasoo saari karo. Waxaan kusoo gabagabaynaya, bal hadda anigoo Samafale Macalin Jaamaca, garaadada ka daaya dulmiga. Isaaqow iyo Muusow, ilmaadeermaan in Sacad Muusaa tahaye, xisho oo walaal ka daayo, walaalnimo ula tag baan ku yidhi. Isku xaafad baan ahayn, jaar baan ahayn, waan isnaqaanaa. Waar ka daaya, waar ka daaya, waa lay maqli waaye. Okay, waanu hiiliyo, af baan ugu hiiliyo, waxaan idhi waa dulmi. Saasaan weligay anigoo aan political gelin baan bahalkaa isa soo taago, wejigay ku qaawiyey. Waar ka daaya Isaaqo, waa layla coloobay, waa foosto, waa kan Isaaq baa sidii lay waday. Hadda bal fiiri, tilkal ayaam yadaawinuhaa bayna naas. Dadkii madaafiicda lagula dhacayay, dadkii la xasuuqayay, dadkii 8 bilood lagu socday, dadka maanta intaasoo kunoo hooyo la barakiciyey, intaasoo aabba la xasuuqay, intaasoo ubada la xasuuqay, Daarood ahaan loogu xoog sheegtay. 2 saacadood gudahood bay 200 oo teknikaa qabsadeen, ciidankayagii qabsadeen, dhulkoodii qabsadeen. Maanta guul bay joogaan. Bilqasabna waxaynu xadkaygii ka dhigeen og. Taasoo dhacday, hadda aniga oo Samafale Macalin Jaamaca ayaa waxaan ku socdaa inaan Xamar tago. Markaasaa waxaa la yidhi, no, intaanad Xamar tegin, Madaxweyne Deni baa layla hadashay. Hadda waa Deni. Markaasaa yidhi, Samafalow, kolley waan garaynaa garaadadii, aniga faamiliyana way iga degan yihiin Tareex oo nin reer Taleexna waana. Ayaa la yidhi, kolley dayn mayside, Xamarna waad ku socotaa, horta annagana soo mar oo 5 cisho nala joog. Saasaa lay barya. Waa Denigii lalahaa, waa Majeerteenkii lalahaa, iyadoo Dhulbahantil aan laga qashaafayay magaciisa lasoo hadal qaado, uu siyaasi kastoo Isaaqi lahaa ilaa Garowe waa inaan qabsanaa, waa inaan muxuu ahaa Maxamuud Salabaani nabadaa erar laynaa. Ayaa eg, ayaa saa i casuumaya, ilaa madaxdoodii oo dhan ka degayaa oo sharaf igu soo dhaweynaya. 5 cishaan joogaya haddii Alla ila qabto fasaxaya Ilaahay. Marka haddana roog cas baa laygu dhaweynaya, nimankii garaadadii baan u tegaya, wiig baan la soo joogay. Kadib baan haddana Cadaado la yidhaha, niman Habar Gidir la yidhaahdo balek ayaa halkaa iyaguna igu soo dhaweynaya, oo Saleebaan le, oo Sacad le, oo Saruur le, oo cid walba leh ayaa Jaamaca Wiyaa bay yaqaanaanba, ayaa bartaa igu soo dhawo. Waan ka dhaqaaqayaa haddano, waxaan tegayaa Baay iyo Bakool. Waxay soo dhaweynaya nimankii Lafta Gareeniyo ayaa isoo dhow. Xaal baan siinayaa berigii aanu Laascaanood ka tarxiilnay, dhibtii aanu u geysanay, annagana ay suuqii waa heemba naga gubtay cuqubadoodii ayaan bartaa xaal ku siinaya. Yaa laga helaa? Waa walaalo. Eeg hadda intaan maraya anigoo miskiinkaa yari ayaa intaas oo meelood lay diyaar yahay. Muqdisho ayaan ku dambaynaya, Banaadir. Markaasaa madaxtooyada laygu soo dhaweynaya. Markaasaan ku tala jiraa inaan labada aqal hortooda khudbad ka jeediyo taariikhiya, anigoo Xasan Sheekh ugu habranayn inuu nin Hawiya oo Soomaaliga xiga yahay, inuu inankaa ra'iisul wasaaruhu uu yahay, inuu Daarood yahay uu iga xigo, inaan four by tuquuqahay. Xataa waxa aniguma aaminsani anoo Soomaaliya. Bal haddaba u fiirso, Ilaah baan kugu laaleeyahay, maa axlaa wamaa ajmal. Maxaa ka qiimo iyo sharaf badan inaan Soomaalinimadii aan macallinka u ahaa Yurub, Soomaalida baran badan ee halkan joogta aan naaskoodii maalayo oo meel waloo saa isu taaga. Yaa i odhanaya bal waaye waa Isaaqo, waa cunsurigiyo, waa kii Soomaalida necbaa, miyaa lay odhanaya? Anigii haddaba Muuse Biixi oo dalka xukuma Somaliland meeshaa la yidhaahdo, faraqa noo dhexeeya waa kaa. Isagu maanta Laascaanood ma iman karo, Puntlandna ma iman karo, Xamarna ma tegi karo, Baydhabana ma tegi karo. Waa dadku xasuuqay ee uu Laascaanood ka kaxeeyey. Ogow, waxaanaan ka hadlaya waa knowledge, waa cilmi akademi baan kugula hadlaya anigu. Sidey ku dhici kartaa miskiinkaygana halkaa fadhiya, cabda daciifkii, inaan intaas oo meelood ka helo casuumad, nin kaloo Isaaqoo ila taytalina aanu jirin? Mid kaleaan kuu sheegaya, Xamar sooma sii joogaan Isaaq madaxa? Meeshaa waxay u tegeen hal kelmadun bay ku tegeen: midnimada Soomaaliya waa muqadis. Weliba ceebahooda ma taqaanaa? Intay ka soo dhergaan oy lacagta dadka masaakiinta koonfurta soo dhacaan, oy Hargeysa guryo ka soo dhistaan, ayay marka dambena yidhahdaan, "Isaaqow nacafiya, kuwii dulliga ahaa ee reer Xamarkaa baanu soo dhacnay." Markaasuu iska soo gelaya. Anu kaamay.
Calankaa aan xidhay adduunka haddii la rogayo, rag badan baa iminka ila socda, wasiir baanu kaa dhigaynaa, jaamaca uu soo noqo, wax walba igu yidhi laanta. No, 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 kelmad baan leeyahay anigu. Waxaan ku tusayaa inaan mideeyo oon four baynti xuquuqda meesha ka saaro oo si cadaalada wax loo qaybsado, oo weliba dowladdaa aanu geynay haddaanu reer waqooyi nahay nalagu maamuuso, magaalo madaxda nala siiyo, madaxweynaha nala siiyo, oo baarlamanku hadduu 300 noqdo 150 nala siiyo, oo hadday wasiiradu 20 noqdaan aanu 10 qaadano, oo haddii shirkadaha ay 40 yihiin 20 qaadano, oo wax walba divide by two ay nagu maamuusaan shacabka koonfurta. Weliba halkan qolkayga baan afti kaga qaaday, oo hablaa soo galay Abgaal Cismaana, oo hablo Daaroodaa soo galay, oo hablo Digil Miriflaa soo galay, oo rag baa soo galay. Dhammaan waxay yidhahdeen: "Macalin, haddaanu helayno walaalnimadii iyo Soomaalidii, war waxaad doontaan qaata. Haddii shalay aad wax ka cabanayseen, maanta diyaar baan idina." Waxaan kusoo gabagabaynaya wax qaybsiga haddaba aan wadaa Samafale macalin jaamaxaan siduu noqonaya. Wuxuu noqonayaa waqooyihaan haddii wax loo qaybsanayo, hal wasiir markuu Isaa qaato, Daaroodna hal wasiir wuxuu qaadanayaa, Hartina hal wasiir, Gabooyina hal wasiir. No more Isaaq baa majority ma jiri doonto. Waa cadaaladayda taasi. Axkumuu baynakum bilcadal buu Ilaah yidhi, war dhexdiina isku xukuma cadaalad. Iga baro waxani waa waxaanu soo barano, Swedishkana soo baray, ma aha teenii iyo qarafaadhugteeniyo waan kaa badanahayo saasaan samaynaya. Waxaan leeyahay walaalahay Isaaqow, waan idin nasteexaynaya. Dulmi baad ku jirtaan, Soomaali nacayb baad ku jirtaan. Soomaali nacaybkina waa kaa maanta abaagadhaa iyo saliidgadhaa idin geey, waa kaa aakhira idinka tuuray. War Soomaali waa walaalaheena, aynu wada hadallo. Maxaa loo waayay nin keliya oo yidhahda Isaaqa, war bal aynu tagno Xamar tan laga soo baqayo, aynu tagno? Ilaan Xamar waxaa lagu leeyahay ninka tagaa waa ahlunaar. Anigii waxaa leeyahay calan buluugaa seetaa, diintaad ka baxday. Baabullaa mid la yidhaha iisoo fulo Garxajisa halkan maalin dhaweyd, waryaa calankan deji, diintaba waad ka baxdo, waanu ku arkaynaa. Waxaase ma caqli baa? Yaan hadalka qaadanaynu siinaa saddexdiina, qof kale waanu hadalay ma jiraa weli?
Anaa kuugu soo noqonaya in adeer kowdhe waan sii degayaa. Waxaan kuugu soo noqonaya, waan sii degayay. Horta dadka dhammaan waan salaamayaa, kor iyo hoos meel kastay joogaan. Waxaa tidhi dadkii oo dhan, waxaa tidhi annagu Isaaq baanu nay, maxay baanu nay, laabtaanu garaacanaynaa. Waxaad leedahay macnihii aynu wax ku darsanno Soomaaliya oo aan nidhaaho war wax walba, wax walba waa naloo ogoliyey. Maanta haddaan idhaaha madaxweynaha Xasan Sheekh hadego oo Muuse Biixiha laga dhigo madaxweynaha Soomaaliya, waa naloo ogoliyey.
Maya, Muuse inaga daa horta kaasi walaalo, dee waa ahlunaar ninkani, dad buu xasuuqay. Horta kaa ka dhig meesho, Isaaqa kale maxaa ku diiday?
Horta dhegeyso, waa madaxweynaha may in adeer macaan oo madaxweynaha aflagaadayni. Madaxweyne waa madaxweyne. Madaxweynahaaga imika diin baad ka hadlaysay, madaxweynahaaga xumaan iyo samaan waa inaad midna kasoo horjeesan karin.
Dee markaa waaye adigu caqliyan ma nin dhiig faraha kula jiro oo dhiig faraha la galay oo Gadabiirsa xasuuqay oo Ciise xasuuqay oo Harti xasuuqay oo walaal Ilaah baan kuu dhaariyey, adigu miyuu kaa dhamaaday dadkii?
Oo Gadabiirsigu xasuuqay. Gadabiirsigu
Dee adeerkaa cadda gudaba keen.
Gadabiirsigu waa kan xasuuqay. Goorma Gadabiirsi la xasuuqa?
600 oo inan baa imika ku xidhan Hargeyse, maxaad ku waxay sababtay ku xidhan yihiin?
Kuwaygiba way ku xidhan yihiin, Isaaq baa ku xidhan, Soomaali oo dhan baa ku xidhan. Wixii dowladda kasoo horjeestaba waa la xidhayaa baad sheegtay, ma dheere meelaan ahayn la gelin maayo. In adeerkayow, maanta waxaad leedahay meel walba waa laygu soo dhaweynayaa, ha lagugu soo dhaweeyo, meel kasta tag, calankaagaa iska sido. Annagu waxna kama rabno, madaxweynenimona kama rabno, wasiirana kama rabno. Wadanka iyagaanu shalayto ka kibirnay ee aanu dulminay ee aanu 7 cisho calanka iyaga ku haysan weynay ee Daarood iyo Isaaq iyo cid walbana la talisay ee aanu ka diidnay.